Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa buugga loo yaqaano First Things First. First Things First waa buug ka mid ah bugaagta taxanaha ah ee ka kooban afarta buug ee laisku yiraahdo New Concept English. New Concept English waa book one, waa buugga koowaad. Waxaynu maraynaa lesson 7, casharka toddobaad, lesson 7. Casharka toddobaad ciwaankiisa waxa weeyaan "Are you a teacher?" Are you a teacher? Macalin miyaa tahay? Are you a teacher? Intaynan hore u gelin darsigeenna, haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube-ka oo aad naga cusub tahay, fadlan subscribe leh, like saar muuqaalkan si uu gaaro arday fara badan. Sidoo kale, haddii aad nagala socoto dhanka Facebook page-ka, soo follow garee page-ka, sidoo kale like saar, siina share garee muuqaalkan. Mahadsanid. Fiiro gaara: casharada aynu akhrinayno waa casharada tirada kisiga ah, sida 1, 3, 5, 7, 9. Casharada dhabankaa sida 2, 4, 6, 8, 10, kuwa noocaas oo kale waa exercise ama layli, ardayda iyaga ayaa akhrisanaya. Casharada inta badan wayna weydiiyaan waa maxay casharada isku xigxigiin. Marka ogaada, qaabkaas weeyaan. Tirada kisiga oo keliya ayaynu akhriyi doonaa haddii Eebbe ka raali noqdo. Sidoo kale waxaad ogaanaysaan inaanu bixino laba course oo kala duwan: course free ah oo YouTube-ka iyo Facebook page-ka aad kala socon karto, iyo mid gaar ah dhanka Telegramka lagala socdo oo lacag ah. Marka saana ogaada, ardayga u baahan koorsada lacagta ahna oo qaaska ah ee buwaagta kala duwan ee muhiimka ah lagu dhigo wuxuu la xiriiri karaa WhatsApp numberkan shaashada ku qoran si uu helo warbixino dhammaystiran iyo cashiro tusaale ah. Haatanna kusoo dhawaada cashirkeena. Robert iyo Sophie ayaa sheekeysanaya. I am a new student. My name is Robert. Nice to meet you. My name is Sophie. Are you French? Yes, I am. I am a new student. Anigu waxaan ahay arday cusub. New student, arday cusub. New cusub weeyaan, studentna arday. My name is Robert. My name is Robert. Magaciiguna waa Robert. Nice to meet you. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. My name is Sophie. Magacaygu waa Sophie. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. My name is Sophie. Magacaygu waa Sophie. Are you French? Adigu Faransiis miyaa tahay? Are you French? Yes, I am. Ha, waxaan ahay Faransiis. Are you French? Yes, I am. I am a new student. Waxaan ahay anigu arday cusub. My name is Robert. Magacaygu waa Robert. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. My name is Sophie. Magacaygu waa Sophie aniguna. Are you French? Adigu Faransiis miyaa tahay? Yes, I am. Ha, waan ahay. Are you French too? No, I'm not. What nationality are you? I'm Italian. Are you a teacher? No, I'm not. Are you French too? Adiguna Faransiis miyaa tahay sidoo kale? Are you French too? Adiguna Faransiis miyaa tahay sidoo kale? No, I am not. Maya, ma ihi. What nationality are you? Dhalashadaadu maxay tahay? Waxay la mid tahay "What is your nationality?" I'm Italian. Anigu waxaan ahay Talyaani ama Italian. Are you a teacher? Adigu macallin miyaa tahay? No, I am not. Maya, ma ihi. What is your job? What is your job? I'm a keyboard operator. What is your job? I am an engineer. What is your job? Shaqadaadu maxay tahay? I am a keyboard operator. Waxaan ahay keyboard operator. Keyboard operator waxaa la yidhahdaa qofka ku shaqeeya keyboardka ee textiga ama warqadaha ama daatooyinka xareeya oo qora warqadaha, ku shaqeeya sida computerka oo kale iyo wixii la mid ah, isagoo adeegsanayo keyboardka. What's your job? Adiguna shaqadaadu maxay tahay? What's your job? I am an engineer. I am an engineer. Anigu waxaan ahay engineer. What's your job? Waa maxay shaqadaada? I am a keyboard operator. Waxaan ahay keyboard operator, qof ku shaqeeyo keyboardka ee xogaha ku xareeya kombiyuutarada iyo wixii la midka ah. Waa data input weeyaan, qofka soo adeegsanayo computer. What's your job? Shaqadaadu maxay tahay adiga marka? I'm an engineer. Waxaan ahay aniga engineer.